Iminka ilaah baa idinku dhaariyey, ma afqalooca wax dilaya?
Daahir, Daahir, soo dhawow. Hadda dhalinyar badan buu wataa oo sobraano soo galay.
War waxaas cannada weyn waxba.
Daahir waa nin isku faraxsan dee.
War dhala yaro qabriyuu iska cabaya, wuu xanuunsanayaa ninkii, afkii baa qalloocday ninkii xanuunsanaya, dhaktar buu u yimid meesha, wuu iska xanuunsanaya, wiilkaa ku deganina, gabadhii asagiina way isdagaaleen, noloshuna way ku adag tahay.
Waa Daahir, waa Daahir.
Ninkaa iska daaya, ninkaasi isaga tiis haysataa, yaan lagu dimbaabin, iska dhaafa ninkaan, iska maskiina weeye. Ninkaas waa la baaba, waxbaa lagu sameeyey hadda, ninkii xanuun baa haysta, xanii baa bararay, dhib oo dhan baa iska haysta, iska daaya, isagaa iska xanuunsanin, waa halkeena weeye. Kaasi inuu meelaha iska booteeyo oo uu yidhaahdo alla hooyoy ma iska cararaa, alla aabow maahane iyo sixirkiina feegaa mooye, kaasi waxna diri maayo. Haddaan xitaa halkaa iska seexdo, meel bannaan iska seexdo, wallahi hoos xitaa saas xitaa isoo fiiri kari, kaasi iska maskiin weyne kaasi. Laakiin adigu waxaada bara Suldaanow, heerkaa la yidhahda ma taqaanaa?
Daahir Cali Sabidaan ku weydiinaya. Daahir Cali Sabidaan ku weydiinaya, sawirkaa iga dambeeya waa dhalinyarta uu wato, aadna uu diyaarsan yahay oo gaadhiga ku
Dee waa fulay, wuu baqayaa, wuu baqayaa, wuu baqayaa, ma socon karo. Imisaan lahaa soo bax. War waxaani waa dhaqfayf, meel aadima karaanday, wallaahi oo bilaa tala. Nimankan horta fiiri, ma qofka telefoon yartis ka qaato telefoonkiisa meelaha ka bootaynay oo qofka dee telefoonka annaga uma gadno.
Mise qofka si toos? Sax.
Qofku telefoon waa iska qaadan karaa. Dadka dhalinyarada ku sheegaya, dhalinyarada dhibka haysta, qofkas telefoon buu iska gatay, Ilaahay kuma sama diiday, meel buu iska istaagayaa, qamdha la qamriguu iska soo gadanayaa, wuxuu rabuu sheegayaa qofka. Marka qofka miyaa afkiisa annaga haynaa?
Maya.
Yaa.
Maya, dee qofka isaga afkiisa lama hayo, qof kasta wuxuu doonu sheegay, sababtoo ah dadkii telefoonka soo iibsanayaan gurigun baa kasoo dhex furayaan line.
Soomaalidan fiiri, war aniga fiiri Suldaan, Dahabshiil yaa ka lacag badnaa?
Soomaali isaga ugu lacag badan Dahabshiil.
Fakta ah baan dhahay, Soomaalida way ogtahay, ilaa maxkamadda ugu sarreysa dalka, ilaa New York isla tagnay. Fakta ah baan ku dhahay, ma u dilo hadduu wax qaadi karo. War waxaan waa iska sheekaynayaa, nin ilaahaysa aaminsana waa ahay, nin de wadnaha ku yaalaanna wiil Ceydiid adeer Jalaal Maxamed Faarax Xasan Ceydiid Garaad adeer u yahay baan ahay. Ma faqashaani wax iga qaadaya Suldaan? Mabduucyo laga hadlaa jira.
Laakiin hadday waa runta, laakiin Daahir mid baa jirta, waxaa la yidhi hubsiimo hal baa la siistaa. Matalan hadday isku kaa tagaan oo kale, ka waran dhalinyarta uu wato oo kale ama isku kaa tagaan?
War waxaas fiiri, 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 waxaasi aan ku sheegay, dadkan waa dadka masaakiina. Waxa weeye hadda dhegeyso, dadkan baqbaq iyo dembi iyo hadda naagta uu qabo Sakraan Geestiir ayaa gabadh Abgaalahay disho, wiil Majarteena qabo oo Cabdiqaadir Boos ay dadkiisa u dishay. Maxaa ka raacay? Meel istaashiyoon ku sugeen, way ku hambaabirtooreen, ku dhifteen bes. Maxaa ka raacay naagta Sakraan Geestiir? Maanta xaaladooda sayta Sakraan Geestiir waa la celinayaa, gabadhii waa la xirayaa, markii xarig xabsiga dhamaato waa la celinayaa iyadana. Dadka noloshoodu way baaba'day. Maxay dadkan qabanayaan? Haweenka raasada, haweenka hawiyaha ah ee meelaha tareenada ka soo degaa iyo raasada wax ku sameeya meesha sharciga ka jira waa la xira.
Wallahi waa
Laakiin anoo kale dee xaggee isku arkaynaaba? Maba is arkaynaa iyaga aniga. Fiir, xitaa haddee dagaal taaba, xitaa xaggee la isku arkayaa Suldaan? Anuu waxay qabtay nin, anuu nin waxaan ahay muqaabaraad ahoo adagoo wax soo bartayoo
maysaa ma maysaa. Daahir, barnaamijka waxaan ku qaadanaa kuu sheego, aan kaa dabageeyo. Sakhraan Geesudiir gurigaaga si toos u garanaya, waa nin soo gacan qabatay berigii la kubsaday ama dhibaatadii ku dhacday, aad gacan qabatood lacag ka bixisatay ama diidanin. Laakiin Sakhraan Geesudiir maanta wuxuu qabaa in adeertii buu qabaa, gurigaagana si toosa ayuu garanayaa.
Saa wey.
Ilka Casana marar badan buu miidiyaha ka yidhi waan dili doonaa macalaadaan dhintay buu walaalahay baa dili.
Gurigayga Ilka Casaa joogi jiray, Ilka Casaa 2 sana ila fadhiyo yaqaana, oo ilmahayga yaqaana, oo gabadheeda yaqaana, oo gurigaygu yaqaan, uma baahna Saqraangeestiin.
Haa,
Ilka Casa halkaan aniga asaga digriyo soonka oo dhan, soonkaa soonkiisi halkaan baan wada joogno, ku wada afurin habeen kasta. Laakiin waxaan ku sheegayaa, war wiilkan waa wiil Habargidira, war wiilkan waa wiil Saca Siciida, war wiilkan waa wiil baarka sare ah. Waxa annagaa dilna, intaan dilnaan dhahay Ilaahay waa annagaa dilna. Ma fahamtay?
Sax.
Nin dil iyo waxaa loogu sheekeeye ma nihin. Marka dil laga hadlayo dad baa lagu xasuustaa. Waxbaa la dilay markaad maqlayso dad baa lagu xasuustaa. Laakiin markaad maqasho waa la ooyey dad baa lagu xasuustaa. Wabaa ooyinta dad baa lagu xasuustaa. Waxbaa la dilin dad baa lagu xasuustaa. Dadkaanna waa isnaqaanaa. Marka nin dhalla qamriyo soo gatay oo day fiir iminka haddaad isugu sheekaysa ka warran, intaa soo gata dhalla qamriyo telefoon soo gasho, laandheera baan ahay, Baarka saraa nahay ee si sanka dhuudhiyo waktigaagi waa dhammaaday. Sayid Cabdulle Xasan iyo Siyaad Barre iga dhashay. Maxay ku dambeeyeen kuwaas? Maxay micnaan lahaayeen? Ma nin koolaasa sare ciidan military haystay oo Ilaahay kuma sabadiiday ee hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed ku dhameeyey, oo wiil yaro Hawiya intay adoo kor saaran kaarabiin makaala tura, adoo kor saaran kaarabiin makaala tura kaarabiin loogu shirbay, ee adaa Rabbiga rasaas ka bariya ku raaxaysa rinka taangiga lagu yiri, ee xaduudda la weydaariyey, ee Kenya ku noolaan waayey, ee isaga qaxootiyi musqul ku dhex baktiyey Nigeria ku taalla, ayuu ku heesaya oo ku faanaya. Libinta uu ninkaasoo kale ma ku faan lahayd adiga? Nin qaxooti ku dhintay oo qabiilkiisa ay difaaci waayeen, geesinimo ma ku faan lahayd? Siyaad Barre iyo Sayid Xasan baa iga dhashay, sanka dhuudhiyo waktigaaga waa dhammaaday. De waxaasaad noogu sheekaynaya dadkaan. Sultan, waa inaad fahamtaa, faham waa inaad ka haysataa. Waxaa la yidhi daaroodku daandaasiga ma daayo.
Maya, hal baad iga daba geysay. Ma ogey. Waxaan ogaa mid baan haddaba mid baan ku khaldamay Daahir, daa waxaan ku khaldamay beri Ilka Case gurigaaga uu kula joogi jiray, taa iminkaa soo xasuustay, waan gartay. Okay, Ilka Case, walaalayaal, saad ogtiin 1300 baa sii sheer garaya. Ilka Case wuxuu u yimid dhakhtar buu u yimid dalka Jarmalka, laakiin wararkii aad ii soo gudbiseen warar badanna way yihiin, laakiin waad arkaysiin dhalinyar badan oo wax daba socota Daarooda oo gaadhibay kolba ilaa saddex gaari ilaa afar gaari baa la sheegayaa, laakiin dadka ayaa sas qaado oo yidhi Daahir ayay si toosa ugu tegayaan oo wiil Habar Gidir ayay u raadsanayaan, ay ugu tegayaan 25 Daarooda. Waa waali walaalayaal, waa waxa barnaamijka maanta aan usoo galnay.
Iminka Waxbaan kuu sheegayaa, markay hadda ma soo geliyaa, hadda ma soo geliyaa codka markay wada hadlayeen, markuu soo duulayay Maraykanka waa la socday markay wada.
Mid baan ku sheegayaa.